Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ku qabanayaa si jaraa'id waan ka hadlayo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu bermadow ku noqday Somaliland. Somaliland ayuu bermadow ku noqday. Hadhcad ayuu wuxuu u duulay Hargeysa, intuu ka duulay Brussels oo Soomaaliya uu shir ugu socdo oo aanay cid u igmatay jirin oo aanay jirin cid u dirsatay. Waa ogtihiinoo markii Soomaaliya wada hadlaynay saddex labada xisbi qaran iyo xisbigii markaa labada xisbi qaran, labada xisbi, saddexda xisbi waxaa ka tashaday labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa la mariyey. Markaasaa la yidhi Soomaaliya aan la hadalno. Waa shirkii London, waa hadalku markuu bilowday sharciga ayaa la mariyey, labada gole u codeeyey, waa la baasgareeyey, sidaasaa Soomaaliya lagula hadlay. Shirkii hore wax ka badan London. Haddeer berigii dhaweyto uu Brussels tegey, keligii baa tegey, dano gaara oo isagu u tegayey oo Soomaali weyna oo dantiisa ah oo wax aan Somaliland shaqo ku lahayna ayuu Farmaajo halkaa ugu tegey oo yidhi saaxiib baanu nahay. Markaasuu markuu soo noqday ee ummaddii Somaliland la yaabtay ayuu yidhi ummad dad wax qabsaday bay Somaliland ka daba qaylinaysaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi telefoonkayga waxaa ku seefgaraysan Farmaajo Brussels, Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Ninkii Somaliland baabiinayey ee ka soo horjeeday ee qadiyaddeeda la dagaalamayey ayuu leeyahay meel kasta moobilkayga oo Farmaajo joogo wuu igu seefgaraysan yahay. Ma ninkaasaa Somaliland dan u haya? Ma ninkaasaa qadiyadda Somaliland dan u haya? Ma ninkaasaa aanu ahayn dilaal? Ma ninkaasaa xisbi qarana? Waxa weeye Somaliland way ka tashatay. Inay ka tashatay waxaa sheegay 2011kii madaxweynihii markaa, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, habeenkii saqdii dhexe ayuu TV-ga soo taagay oo yidhi Somaliland baa ku nacday oo ku dooran weyday oo ku nacday oo kaa tashatay. Markaasaad meel kasta xasarad inta shaqadaadii iyo xisbigaagii ka soo bixi weyday meel kasta xasarad la taagantahay, xasarad iyo brobagando ayaad la taagantahay. Waa Somaliland baa kaa basaas baad ahayd buu yidhi. Muxuu ahaa Gaani? Waa ninkii Gaani iyo Ufo yidhi Ufo Gaani baa idin heshiisiinaya oo Gaani la shaqeeya. Ee habeen saddexaadkiina dee la qaqabtayba markuu yidhi Gaani la shaqeeya, habeen saddexaadkii iyo habeen afraadkii ayaa la qaqabtay. Intuu halkaa shirka xaafaddaa shirka Hargeysa ugu yimi Maxamed Baaruud iyo Berberaawi iyo raggaa iminka jooga nool ayuu ugu yimi oo yidhi Gaani waa nin cusub, innagu ma nihin macaarad, la shaqeeya. Oo ninkaa Gaanigii uu soo Gaani la garanayo wuxuu Somaliland soo markiyey iyo siduu 40 iyo 43-ka iyo boqol boqolka isugu xidhay. Oo ninka 81kii bishii 11aad lahaa la shaqeeya Gaani Ufo ku lahaa. Oo ninkaa Gaani loo shaqayn jiray markii isaga la soo daayey, oo ninkaa uu shaga Gaani u shaqaynayey ee Gaani yidhi igala shaqee Hargeysa, igala shaqee. Taariikhdiisu waa taa, taariikhda waa taa. Waa ninkaa maalintii dhaweyto ka yimi Imaaraadka, waa ninka yidhi baasaboorka Somaliland waa la fasaxay, waa la qaadanayaa, Imaaraadkaa fasaxay. Maxaa iminka shaqaalihii DP Worldka, shaqaalihii DP Worldka maxaa lagu xidhay baasaboorka Soomaaliya? Waa nin iska sheega wuxuu doono, waa nin xisbigii ka dhigtay shandad utuurta ku sito oo marba Brussels la aado, oo marba meel la aado, oo marba Dubay la aado. Waxaa weeye Somaliland way ka tashatay Faysal, waxay uga tashatayna saddex jeer buu soo sharaxay. Markii u dambeysay 4% bay siiyeen, 4% bay siiyeen. Sidee buu xisbi 44% helay, 4 sanana jiray, sidee buu isoo dhinac dhigi karaa? Sidee buu odhan karaa waxay ku xidhan yihiin dad xafiisyo ku leh Garoowe? Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi taageerada ummadda haysta, waa xisbi 44% haysta. Doorashana keligii ma qaban karo, laba xisbina ma qaban karaan, dastuurkeena ay ogolayn. Saddex xisbi waa gelayaan, Waddanina way gelaysaa. Waxa keliya ee la diiday waxa weeye komishanka cayaarta marka la cayaarayo dee George baa la sameeyaa, George iyo laba la taliyo.
Dee George la taliya waxaa weeye commissionkan iminka jooga Waddani kalsoonidii bishii saddexaad 2018-kii, bishii saddexaad Maaris bay kala noqotay. Wax kalsooniya oo ay u haysaa ma jirto. Waxa weeye guurtooduna tele bay gaadheenoo wakhtigoodii doorashada waabay ka dibi mariyeen. Marka waxa weye madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha Somaliland waa inuu commissionka kala diraa, waa inaan warqaddii 14-kii page ee aanu soo saaray ee aan u geynay waa inuu guddi u saaraa, waa in la soo baadhaa, waa in baarlamaanka la geeyaa. Waa sharci. 2008-dii bishii labaad markuu guddoomiye ku-xigeenka ahaa Muuse Biixi, madaxweynaha maanta Muuse Biixi, isagaa warqad qoray uu leeyahay waxay ku milmeen komishankii wakhtigaa joogay ee Sweden uu guddoomiye guddoomiyaha u ahaa, waxay ku milmeen buu yidhi dowladday ku milmeen dowladda. Eed intaasuu uga dhigay. Anagu 14 page ayaanu soo saaray oo aanu eeddoodii ku soo qorray. Komishankan waxaan leeyahay waa inay iscasilaan haddii aanay kalsoonida haysan, waa inay iscasilaan. Faysalna yaanu odhan laba xisbaa gelaya, laba xisb ma geli karaan, waa khayr dastuuri, waa xaaraan. Waxaa weeye madaxweynihii hore ee Siilaanyo sidaa Faysal maku yidhi maalintii dhawatay markay xisbiyadu shirayeen. Muuse Biixina wuxuu yidhi SNM baa goolahoodii dhexe qabsan kari weyday. Faysal baa SNM baa goolahoodii dhexe qabsan kari weyday. Muxuu madaxweynuhu ugu jawaabay? Madaxweyne Muuse Biixi muxuu ugu jawaabay? Waa lagu nacay, faqash baad ahayd, basaas baad ahayd, way iska kaa celinanaa buu yidhi. Sidaa uu madaxweynuhu way iska kaa celinaya ayaa Waddanina iska celinaysaa Faysal, oo wuxuu yahay ummadda u soo bandhigaysaa, waayo ummaddaa caddaysay oo tidhi 4% siisay. Markaasuu soo taagan yahay inuu iscasilaabee oo xisbigaba iska casilo oo xisbiga hogaamiye cusub u sameeyo oo ummadda Somaliland kalsoonideeda hanta. Saasay Faysal inuu sameeyo, maalinba inuu xisbi iyo maalinba ku boodo. Markaa uu Muuse Biixi lahaa uu ummaddaa ku nacday oo waan isu kaa celinaynaa, maxaa joogay? Saddexda xisbi qaran baa goobjoog ahaa, Sonsof baa goobjoog ahay, madaxweynayaashii horaa goobjoog ahaa. Marka lagu leeyahay waa laysa kaa celinaya, faqash baad ahayd, faqash haldoorka Somaliland o dhan baa joogay, golay ahayd lagu leeyahay faqash baad, waa laysa kaa celinaya. Faysal markaa labadii madaxweynaha imika joogay, madaxweynihii horeba taariikhday u sameeya waa taa, taariikhdu fana waa tagta uu Gaani la shaqayn jiray Faysal. Markaa taariikh madow ayuu Somaliland ku leeyahay. Waxaanaan kula talinayaa inuu xisbiga ragga kula jira ka soo dhex saaray hogaamiye ee aanu ummadda hor taagnaan waagii beri, aanu ummadda oo marba cayda aan ummadda la hortaagnaan, ummadda aan la hortaagnaan ayaan kula talinayaa Faysal, waayo bar madow buu ku noqday Somaliland. Saasaan ku salaamu cala rasuulillahi barakaatu.